Cunsurnimo cajiib. Diinta Islaamka waa diinta keliya aanan ogoleyn cunsurnimo. Diinta Islaamka wuxuu walaaleeyey, uu mideeyey, waxay tahay Bilaal oo kasoo jeeda Africa, Suhayb oo Yurubiyan ahaa, Salmaan oo Farisi ah, iyo sidoo kale Cali bin Abi Taalib oo Qurayshi ahaa. Dadkan oo dhan ayuu mideeyey, walaaleeyey, radia Allahu canhum wa ardaah. Masaajidka waa meesha keliya aad ka arkaysid dad aanan isku luqad ahayn, isku jinsi ahayn, isku midab ahayn, oo hal mar wada tukanaya, hal meel ku wada tukanaya. Diinta Islaamka maxaa ka qurux badan? Waa cajiib in la arko dad yacni qofka kale ku liidaya kalarkiisa, qofka kale ku liidaya sida uu yahay iyo qaabka uu u yaalo. Qofkan ma asiga ayaa doortay? Qof doortay miyaa jirto kalarkiisa iyo qaabka uu yaalayo? Waa may. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa dooransiiyey. Waa maxay sababta marka anaga qofka kale aa ugu liidayno? Markaad qofkaas liidaysid, waxaa laga wadaa waxay tahay: Ilaahayow, waa maxay sababta qofkan sidan aad ugu dhigtay? Subxaana Allah. Diinta Islaamka dadka oo dhan ayay walaalaysiisay. Xitaa waxay diiday waxay tahay qofka gaalka ah in la liido ayay diiday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jira waxay tahay: "Yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, salaanta dhexdiina ku faafiya, farxadda iyo nabadgelyada iyo barwaaqada faafiya," buu Nebi sal salam uu dhihi jiray. Diinta Islaamka waa diinta keliya aanan ogolayn cunsurnimo. Aan iska ilaalina arrintaas, inaad qof qalbigiisa ku dhaawacdid erayo aadan ogeyn, erayadaasoo ka xanuun badan xabadda. Qofka waxaad ku ixtiraamtaa waxay tahay, ku qiimaysaa waxa asiga uu doortay oo ah dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa. Asalaamu calaykum.